Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa lagu qaaday hoteelka SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo muddo saacadaha ay ka dagaalamayeen gudihiisa dable hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo qaatay saacado waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu qarxiyey afaafka hore ee hoteelka SYL iridiisa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaya sidii ay ku soo afjari lahaayeen dabliidii hubeysneed ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Ciidamada dowladda waxay ku guuleysteen ugu dambeynta inay soo afjaraan, islamarkaana gudaha hoteelka ay ku dilaan dableydii hubeysneed ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Intii howlgalkan uu socday, laamaha amnigu waxay soo badbaadiyeen dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gudaha hoteelka ku sugnaa wakhtigii uu bilaabanayey weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxaa laga dhowr sugayaa inay faahfaahiyaan weerarkan khasaaraha uu geystay iyo sida ay ku suurto gashay halkan oo ah xeendaab si weyn loo ilaaliya in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha u galaan kana dagaalamaan muddo saacadaha. Lama oga ilaa ay hadda tirada rasmiga ee ku dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay weerarkii dabley hubeesan ay ku qaadeen gudaha hoteelka SYL ee Muqdisho, balse dadka ilaa iyo hadda la ogyahay ee dhaawacma waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad Fanax, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo weriye Xasan Cadde iyo dad kale oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah. Weerarkan ismiidaaminta waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bilihii ugu dambeeyey amba sanadkii lasoo dhaafaba ay yaraadeen qaraxyadii iyo weeraradii hoteelada ay ka geysan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysa weerar ee isla maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Laamaha amniga ayaa laga dhowr sugayaa inay ka warbixiyaan khasaaraha inta uu la egyahay iyo tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in shir deg deg ah uu iskugu yeeray laamaha amniga si wax la iskaga weydiiyo weerarka ee maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, si weynna loo ilaaliyo xeendaabkaasi. Wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan bogoga aan baraha bulshada ku leenahnay ee Radio Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, Hotel SYL ee Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.